Kadib soo qaadashada Gyökeres iyo Eze, Arsenal iyo Arteta isbedelada tacticooyinka ee laga filaya iyo waxyaalaha faa'iidooyinka ee Eze uu keeni kara isla fiirinayna, saaxiibayaal, iyo sida loogu faa'iideysan karo Gyökeres mararka qaar. Marka muuqaalkan intaasuu daaran yahay, soo dhawaa saaxiibayaal. Horta ninkaan ku bilaabeynaa Eze waaye, 11-ka booskaas geeyey, maadaama garabkan Saka uu joogo, main manka yahay, intana dee Odegaard hadda u xireysan tahay, wixii mustaqbalka lama oga. So meesha ugu badan hadda ee lagu falanqeynaya ninkan uu kusoo bilaaban doono xilli ciyaareedka inta badan inta garabkaas waaye. Isbedelada ugu hore horta ee laga filayo waxaa waaye Arteta tareegiisa intuu soo gali jiray meeshaan uu dhihi jiray meeshaan si laba pivot uu noqdo. So sanadkan ma jiri doonto. Isbedelka koowaad waaye, tareegan nin inta ka dhiila uu noqon doonaa. Sababtan waa kuu sheegi doonaa. Arsenal xoogaa geesinimaa laga filaa, saddexdan le inay meeshaan iska joogaan la filaa sanadkan. Weliba inta badan dee waxaan hadda lagu qiimeynaa kooxaha majority waa koox kooxood dee marar qaar high level intay qabato xoogaa dib inuu degaa macquul waa. Eze maadaama nin dhex u yahay, kubadda hadduu qabsado dee inta badan shiftiga, maadaama ninkan 10 uu ahaa, so kubadda inta badan hadduu qabsado inta inuu lasoo aadaa la filaa. So kubadda inta lasoo aada, ninkii inta raacaya qasab waa ninkan uu soo raaca intuu soo aadaa. So Eze marka kubadda inta dulinta lasoo aado, difaacan ama sixkan waxaa inta ka hor imaanaa khasab waaye. Marka Eze haddii dee laga hor imaan waayo, nin banooni ku fiican oo goolka inta ka tuuri kara waaye ama strikerka arki kara waaye. Arsenal marka spacekan si ay uga faa'iidaysatay dee tareegan marka duwaha markasta lasoo wadayo gudaha lasoo aadinayo, waxay u baahan tahay ciyaaryahan meeshan kasoo weerartama oo tareegan dhiila in hor loo soo riixo, sida garab camal u dhiila, sida xidiga Hakimi, Balde, Barcelona, raggaas camal inuu nin u dheeli kara u baahan tahay Arsenal. So wiilkii yaraa ee Lewis-Skelly maadaama inta uu ku fiicnaa, lama filayo sanadkan inta badan Calafiori inuu dheeli doona la qiyaasa, maadaama ase xoogaa dhinaca weerarka ugu fiican yahay, kubadaha lasoo koroosa haddaa noqoto. So Calafiori inta spacekan badan soo qaadan doonaa la filaa. Eze haddii intuu imaado, haddii laga hor imaado dee Noah uu arki waayo inuu cut kubadaha ninkan overlapka uu siiyo si ninkan uu soo korooso la filaa. Arsenal hadda Noah la keenay, haddii kubadda dee cross la keeno inta badan waa lagu tashan karaa. Waa striker sax markuu ku joogo, crossidaa saddex afar markaa keentid, hal gool laba gool camal ka filaysaa. So way ku dadaali doontaa inay crossida ninkan u keento. Qodob waaye. Waxyaalaha kale oo looga faa'iideysan karo waxaa waaye ninkan kulamada tightka, ciriiriga, nin kubadda inta soo gali kara, soo qabsan kara, Rice inta jooga one two lagu dhufsan kara, hal iyo laba iska soo leexin kara, dhulka soo furfuri kara waaye. So strikerka Gyökeres waxaa waa positive weyn waaye, boost la xilliyadaas camal dee waxa u baahneed oo lagu keenay waa. Marka striker qodob weyn oo muhiim u tahay Arsenal. Tacticooyinkeeda waxyaalaha isbeddel badan looga filaya kooxda waxaa kamid ah sidoo kale geesinimo badan muujin doonta markaan kuleeyahay back two in inta dheelaan laga yaabo, labada difaac waaweyn inta lagu daayo, ninkan duwaha asana garabkan Saka caawinaad oo ka sameeya macquul oo wax possibility aad u badan waaye. Ilaa hadda sidee u badan tahay iyo waxyaalaha lisleeyahay way shaqeyn doonaan mise Arsenal aad ay u anfacayaan waa waxa aan ka hadlooni intuu isla fahmi oo maleynaa. So duwahan asana inta badan in meelahan xitaa hadduu inta imaanaynin, ugu yaraan inuu inta soo istaagayo, haddii Saka ninkan uu ka tagi waayo option uu noqonaa la filaa. Tag marka maxay ka caawinaysaa waa Arsenal? Arsenal tan waxay ka caawinaysaa 1v1 Saka inuu helo badan. Eze markuu gudaha saan uu soo galo inta badan, haddii intuu kasoo weerartamayo Calafiori, duwahan waxay noqonaysaa xoogaa inta inuu yara istaago. So taasoo marka attentionka soo jiidaysa difaacan oo inuu Eze yara ilaaliyo ama sixkan inuu ninka yara ilaaliyo, labada midkood inuu ninka attentionkiisa ilaaliya noqonaysaa, maadaama ninkan laba boos laba qof uu ilaalinayo. So lama dhihi karo dee sevenkan ilaa intuu soo raaca ma la dhihi karo, weeraryahanada ma lasku haleyn karaa. Ninka haddii booskan saan loogu soo furo markasta ilaa intuu imaanaa, kooxaha counter attack iyo waxyaalaha rabaan ciyaaryahanada weerarkeena dee ilaa inta ma imaan karaan, inta badan meelahan ka laabanayaan. Marka waxay noqonaysaa ninka inuu yara ilaaliyo difaaca maskaxdiisa inta yara jirta. Taas marka Arsenal waxay space u furaysaa difaacan iyo eightkan oo caawin lahaa haddii ninkan Saka uu kasoo tagaayo. Inta badan attentionkooda intuu jooga dhulkooda ilaashanaya. So Saka 1v1 badan oo heli doonaa meelaha dul imaadan dee cag uu leeyahay, cross uu leeyahay, waxyaalo badan oo sameyn karaa, pass vision uu leeyahay, taas waa caawinaysaa. Eze naftiisa inta hadduu soo furfuri waayo hataa Saka waxaa jooga Rice jooga, isku dhufsan karaan, Zubimendi intuu ka dhow yahay. So meeshan isbedelo badanaa laga filaa areadan Eze inuu keeno, Eze inuu kooxda keeni doono, tacticalka macalinkana xoogaa waxyaalo badan inuu ka bedeli doono, sida kulamada dee Crystal Palace camal hadaa leedayso, Newcastle, kooxahan afri oona yar oona weyn, macnaha oona adag waay, Brighton hadaa noqoto, kooxahan kusoo weerartama aday rogaal celis kale kaa istaaga, Bournemouth noocaas uu la dheeli karaa leeyahay. So fursad fiican waaye, labada garba fursad siinaysaa. Markii Eze gudaha uu soo galayana Saka inta badan wide uu noqonaya si difaacadii loo kala ilaaliyo, Saka garabkan uu ku dhagaano. So taasoo marka duwahan mararka qaar aan ku dhahay labadan nin geesinimo u baahan yahay, labadaas nin meeshu istaagaysa, ninkan marka move forward inuu asana uu noqdo nin hore hunguri kasoo galaya macnaha.
Inkastoo track back loo baahan yahay mararka qaar laabanaya, saan saddexdaa meel u bixi kara, saan intan usoo boos qaadan kara Saka. Midda kale, waxyaalaha looga faa'iideynaya waxaa geeska markuu joogo ninkan nin soo caawina inta badan lahayn waa kasoo tagi karaa, asaa ka imaanaya, no, asaa ka imaanaya qaabka uga imaadaba. Dan inta Saka meelaha hadduu imaado, qof kale iidka meelaha ka hor imaanaya, so qofkii soo raacda marka Saka qofuu kasoo taga. Intaas waa muhiimad fahan. Saka hadduu inta difaacada saan loo kala dheeraya, Eze dhexdan soo gala, raggan la kala xiro. Saka inta markuu ka imaado, kubaduu soo qaataba, haddii laga hor imaadaba, qofkii ka hor imaan lahaa oo soo raacaya, qofuu kasoo tagoya, then wuu siin karaa. Inta waa kana gool kale inta ka imaanaya. Intaasoo kusoo koobeynaa qeybtaas. Waxaa kale isla fiirinaynaa qodob kale muhiim ah, Gyökeres Arteta qaababka ugu faa'iideysan kara. Waa bedeleynaa marka waxaa tirtiritaanka ay dhib waqti kulima hayna. Arsenal buluugta ka dhignay, intaas lifaan hadhow waxa ku dhahaa muwaalati waxaas. Arsenal buluugta ka dhignay markii ah kooxda macnaha la weeraro hadda iyadu waa Arsenal waa. So kooxdan wax yar soo celi, difaaca waa weerartamaysaa. Arsenal asaan loo weerarayo, then aan dhahno Arsenal asaan loo weerarayo. So buluugta Arsenal ka dhigaa saaxiib, inay la socotiin rajeynaa. Yani muhiimadda waxa inaa fahnin lahaa waa. So Gyökeres wuxuu aad ugu fiican yahay ciyaaryahanada waxaa waaye transitionka waxyaalaha loo yaqaano ku fiican yahay, kubadaha degdeg la isdaba marinayo aad ugu fiican yahay. Inta markaa maraysa goolki Arteta marka wuxuu ku dhibanaa ninkan inta ka boos qaado dhahay, inta badan garabkan midigu geynaa. Ninkan garabkan shaqa ma ku laha, ninkan inta inuu kasoo galo jecel yahay. Goolkii Leeds tusaale, kubad meelahan laga soo tuuro, intaa loo dhigay, Gyökeres waa orday, inta kasoo qabsaday Gyökeres kasoo orday, qofuu iska soo leex difaac. Marka wuxuu ku fiican yahay garabkan markuu kasoo galo ninka midig waa difaac saano iskaga leexina, intuu ku aadasana waa kana, waa kaa cagayna, waa kaa dhalina. So marka hadda Arsenal waxay u baahan tahay marka kulamada noocaane ninkan transitionka in loo sameeyo, nin physical la waayo, kubadda loo soo tuuro hor, kubad markii loo geeyey weliba garabkan loo dhigay, marka spacekan u baahan yahay in loo dhigay. Dhinacan kale shaqa ma kulaha ninkan. So dhinacaan uu rabaa, dhinacan kubadda marka soo rito Gyökeres in kubadda uu kusoo qaato. Gyökeres intuu kubadda intuu kusoo qabsado, difaaca ka hor imaada ninkii midig waa. Marka difaaca ka hor imaada waa iska leexinaa. Hadduu iska leexi waa, haddii inta laga xiran dee intuu kubaddu qaadan inta soo gala, kadib dhab uu siinaa, dhabad uu sii goosha afkeedu joogaa dee nin midig cagtiisa ogta inta waa kaa dhalin, striker fiican waay. Laakiin dhinaca markuu jooga dhahno dhinacaan uu joogaa, dhab uu soo sii intuu imaaday midig inuu ku raadiyo waa kow, haddii dheeraa haddii bilaab waa macnaha midig ku raadi waay. Kulankii Manchester United haddii aad daawanaysa, intuu badanaha kubadda kusoo qabsanaya cross inuu raadiyo leeba, asagiyo noobahiya loo soo crossaa, marka kubadda lama soo crossi kara. Marka taas xanuun waaye ninkan transitionalkaas macnaha Arteta isana wax kaloo la filaa waaye, maadaama Arsenal sida ninkan laga arkay xoogaa mararka qaar low block inay gali doonto dee kulamada qaar waaweyn. Hadda kulanka Liverpool camal Anfield hadday tagta, mararka qaar Arsenal difaac gali doonta. So xilliyaalka aad difaaca aad gashid oo survivalka aad tahay, noobahaaga inaad ka wareysid oo long ball aa usoo tuurtid, weliba markasta aad tuureysid inta kubadda garabka banaankan loo dhigay, dhinaca haddii loo dhiga, qofku kula dagaalama hadduu kasoo guuleysta, difaaca kale ka horeeya xoogaa waa iska leexin karaa meelaha, hadduu ku helana waa ku darbeynaa ninkan. Intaas isla fahni umaleynaa. Marka soo dhawaad saaxiib, muuqaalka like ku sii soo socon insha Allah. Waa inoo xal ciyaarta kadib Arsenal vs Liverpool waa isbuucan kulan weynaa jira. Marka aan soo socona.